Wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo si diran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada New York kaga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa meertadiisa 74aad, kaas oo looga hadlayo arrimo badan oo quseeya caalamka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, ayaa faahfaahiyey safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku aadan yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qeyb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socday inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qeybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.